Saami kara kafada isu dheelitira ummadda Somaliland isagay wada doonaysaa.
Halkan oo ah hoolka hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah loogaga dhawaaqay furitaanka urur siyaasadeedka Waaberi, kaas oo u taagan nabadda iyo midnimada Somaliland. Urur siyaasadeedkan oo uu aasaasay wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataasha, waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal iyo weliba sidoo kale ugaasiyo, boqorro iyo garaaddo ka soo kala socdaalay gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus ee Somaliland, haween, martisharaf, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale kooxaha fanka ee ka dhisan Hargeysa sida kooxda Xidigaha Geeska iyo Dayaxbaan iyo sidoo kale koox fanaaniina uu hogaaminayo boqorka dhaantada deegaanka Soomaalida Axmed Budul. Waxaana ugu horrayn baa madashani hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka iyo boqorradii ka soo qayb galay, iyagoo dhammaantoodba isku raacay furitaanka urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan quruxda badan ee aannu ku casunnay haddii aannu nahay dadka ka yimaada Sool iyo Sanaag, ama aan haddaan kor u qaado Daaroodka ilaa ismaamulka Soomaaliyeed Etoobiya ilaa Sool iyo Sanaag.
Waxaannu idinka codsanaynaa haddaannu maanta ka soo qayb gallay awalla ku dulmanayn. Shan madaxweyne yaa soo maray, shantuba xagganay naga soo xigeen. Kaa maanta ah waxaanu leenahay dee waa ina lagu taageeraa, waa ina lagu soo dhoweeyaa.
Waa ku seexanayna, waa ku soo toosannay inaannu yeelanno xisbi ka qayb gala Somaliland tartankeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeedaba, waanan u diyaarsannahay inaannu hoggaaminno haddii Ilaa idanka ka dhigo. Laakiin waa la wada leeyahay, wax la wada leeyahay baynu ku baaqinay, wax la wada leeyahay baynu rabnaa, wax inaga dhexeeyaynu rabnaa dhammaanteen.
Anigu cidda la soo dhowaynayo miihiye, cidda waxaan kula mid ahay Cabdirasaaq wadda oo Cabdirasaaq soo xushay oo keentay oo inta kale ka codsanaysa markii laga reebo beelaha uu isagu ka soo jeedo inay nagula shaqeeyaan oo nala soo saaraan oo nala doortaan baan ka mid ah.
Xisbiga Waa Beri oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Ataash oo ah qof u qalma, insha Allahu tacaala inaad nala qaadataan. Annaguna dee sidai odayaashu sheegeen tale un baanu ku nimi kuna keennay. Dee wakhtiguna insha Allahu tacaala waa wakhtigii ururadu ay furmeen oo wakhtigii 10-ka sano lasoo dhaafay. Intaas waanu xawilaynay, maantana waxaan nasiib u yeelanay inaanu jaanis ka helo, idinkuna inaad maarata nagula taageertaan oo nala qadataan Cabdirasaaq iyo ururka midnimada iyo jirka Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq waa ninkii isagoo 2 bilood wasiiraha noogu yimi Ceeri Gaabo, waxa dhulkii uu soo dhagax dhigay maanta carruurtaa ku dhigata iskuulka. Nabadayntii gobolka horuga dhammaan weyday, nasiib buu u helay qayb ka mida inuu soo dhammeeyo. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, farriintaan hawada idiin marinayaana waxa weeye Cabdirasaaq iyo ururkaa labada gacmood aan isugu geyno. Isagoo wasiiru inoo yimi, isagoo madaxweynena wuu inooga roonaan doonaa.
Xisbiga ama ururkan inaannu taageerno oo ayaannu halka u nimi ilaa iyo qolooyinka iyagan darafyaduna sidii odagii caaqilkii iga horreeye sheegay, runtii waxbaannu tabaynay. Maanta waxaannu isleennahay arrintu waa dhan tahay. Insha Allaahu waxaannu doonaynaa markaa inaad nagu taageertaan ururkan Waa Beri, insha Allaahu. Waana jecel lahay inaannu soo gaarsiinno xisbi, waana jecel lahay inaan ka mid noqonno.
Madaxweynayaashii shantaa odow sheegay, kan lixaad inaanu noqonno insha Allahu.
Runtii waxaad mooddaa maanta inay ururrada markii horeynu bilaabaynay waynugu cusbaayeenoo waxoogay raadbarada iyo curdinimaa ku jirtay ururadeennii iyo xisbiyadeennii. Imikuunbaad mooddaa inay qaan gaadheen, maadaama aynu dee bahashii iska baandhaynay oo aynu shaxdii ka dhignay shax la wada leeyahay. Markaa ururadii maanta inay majuur noqonayaan ayaad halkaa ka dareemaysaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan leenahay urur yahow ka yimidays haddii la idhaahdo hawlihii beelihii cidhifyada u xigay ka yimiday, beelihii cidhifka galbeed u xigayna ay maanta joogaan halkan. Waxaan leeyahay waa beriye bilicsan, arooryo baxsan, maali boqran, badhbadhaadhnay badhbadhaadhnay, bogiyo wadanow dhibtaan boganay ku badhbadhaadhnay. Taageero buuxdaan siinaynaa. Haddaa baado oo reer Boorama ahay, magicii Booramana aan ku hadlayo, ururka taageero buuxdaan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan la hawlgelaynaa, waan la halgamaynaa insha Allahu tacaalaa. Intiinaasina waxaan leenahay sidaa nagu ogaada, sidaana aanu isku ogaano.
Awow waa urur, waa tii iigu horraysay ee aan imaaddo urur amba xisbi aan ka soo qayb galo, waa markii iigu horraysay. Taa macnaheedu waxa weeye adigaan ahay, adigaannu nahay, idinkaynu wada nahay dhammaanteen insha Allah biidnillahi alkariim.
Sidoo kale siyaasiyiin xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland, kuwo madax bannaan oo dhammaantoodba madasha ka hadlay ayaa isu dabamaray hadalka.
Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa ama ay waddan ku noqon kartaa marka ay siyaasaddeedu furfuran tahay, marka ay cid walba ay ka qayb geli karto. Waxa ay Somaliland la ictiraafi karaa marka institutionskeedu ama habkeeda dowladnimo uu dhisan yahay, ee shuruucdeeda adag tahay, ee cadaalada jirto, oo maxkamaduhu ay shaqaynayaan, siyaasaddu ay furfuran tahay, ay shaqaynayso, dhaqaalaha dalku la kobciyo oo uu dhismo. Markaasaa ictiraaf dalka la siiyaa oo la yidhahdaa dalkaasi ictiraaf buu u qalmaa institutions. Imika wax badan bay.
Dalkan wuxuu laga soo qaaday meel fog oo aad u fog ayaa laga soo qaaday. Wuxuu soo maray jid dheer oo aad u dhib badan. Waxaa u guntaday dhammaan bulshada reer Somaliland inuu maanta gaadho meel aynu saxankeennii aynu wadagelinayno fadhaallada oo aynu isku bogaadinayno. Waxaynu wada leenahay inaynu leenahay walaal cun iyo hoo iyo cun iyo cun inaynu maanta marayno, oo farxadda halkan ka muuqataa ay tahay midhihii loo soo halgamay ee ummadda reer Somaliland guntiga dhiishisa ka dhigtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaadna aan ku faraxsanahay intii inaga dhinnay Somaliland inay maanta inagu soo biireen. Caddaash Cabdirisaaq wuxuu ururka Waaberigu ku dhawaaqay waa ururkii midayn lahaa Somaliland. Anigoo dan dhinaca isku qaada galbeedka maqaamka Somaliland looga taliya, anu mar walba waan ku jiraa oo anu waan fulay, madaxweynaan ka noqday, ku-xigeen baan ka ahay, iminka waan ka ahay.
Waa baryo bilicsan, waa barakala weeye. Waxay aniga igu muuqataa ururkan inuu yahay ururkii Ilaahay dabiibka ka dhigayey, innagoon odhan Harti, innagoon odhan Daarood, innagoo odhan Isaaq iyo beelo dhexe. War waxaynu u baahnayn rag iyo haweenba waan idinla hadlayaa kulligee. Markaan waan idin leenahay waynu ku wada jiraa urur siyaasi ah oo qabyaalad aan nagu hoggaamin ee ummadda cadaalad ku hoggaamiya. Ummaddu cadaalad meel ma qabiil meel ma geeyo, cadaalad baa da deeqda. Marka xisbiga nabadda iyo maxaanku idhahay midnimada Soomaaliya, Somaliland ayaa xisbigani ku suntay.
Waxaanu leenahay maanta oonu ku faanaynaa xildhibaano aan isxambaar ahayn oo deegaan iyo leh, maxaanku idhahdaaye, xildhibaanaba.
Berrina taasoo kaluun baa taagan. Dee maanta waxaannu idinka codsanaynaa dhammaantiin, waa maanta iyo shalaye, inaad maanta aad maxaanku dhahday aanu magan idinka nahay inaadnu codkana siisaan ood nala shaqaysaan. Somaliland daraf ilaa daraf diyaar inaad noo noqotaan insha Allah bismillaahi kariim.
Waxa weeyaan bahalkani wuu duulay, markabkani wuu dhaqaaqay, waa Somaliland. Cataash waa madaxweynihii mustaqbalka biidnillaahi kariim. Ninkii Somaliland waxaan ku idhi garhwadeenka u noqon lahaa biidnillaahi kariim Muuse dabadii waa Cataash musansaankii ka muuqdaa. Anigu waxaan ahay qof in badan siyaasadda ku soo jirtay oo khibrad badan isla waad leedahay. Inankaa sansaankiisa waxaa iiga muuqda madaxweyne haddii Alla gaadhsiiyo.
31 sannadood ayaanu nahay, haddaanu nahay Somaliland dadka beelaha dhexe ama galbeedka, 31 sannadood ayaanu xeedhada salkeeda fadhinay. Kor baanu u haynay, rag baana hoos joogay, waardhiga aanu waslad kala baxnee waana loogu taag waaye. Waanu ka dharagnay haddaanu nahay reer galbeedkii bariga Somaliland. Soo dhowayn weyn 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 maalinteedii oo qiimo leh oo qaaya leh oo laydin sugayey ayaa maanta ku soo beegteen. Abtigaygii dhintay wuxuu dhintay kii oo afka ku haya Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa. Habrihii afartii habrood ee isaryanayey faraha inaannu isula tagno iminka waxba naguma aha, waannu isku soconnaaye kii noo kala gurmada Allaha kaa dhiga Cabdirasaaq Cataashow.
Ka daaya ururka Waa Beri oo waxaad tidhaahdaan wuxuu u gudbay, ileen waa nigan doorashadii qabtae, saacaddaa laga bilaabo waa xusbi qaran Waa Beri. Aniga xaggayga urur maaha. Waxaan ku soo inaan halkaa ku joogaa baan jeclaa, laakiin de haddaynu xusbi qaran soo qaadnay meeshana madaxweyne iyo wax maaragtay, anigu de iskama bilaash hadlo oo doorashada Noofembar 13-keeda odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay wakhtigii Somaliland uu hoggaamin lahaa madaxweyne ka soo jeeda daaroodka Somaliland waa la gaadhay.
Somaliland waxay ku iibsamaysaa in aynu ka korno laba arrimood. Labada arrimood ee Somaliland ay ku iibsamaysaa waxa weeye, ta koowaad, inaynu ka korno muranka xeerarka iyo doorashooyinka marka la gaadho waqtiyadooda. Waxaana muhiima in laga howlgalo xeerarka loo baahan yahay ee doorashada ku xidhan wakhti ka horreeya xilliga doorashada. Ta labaad ee Somaliland ku iibsamaysaa waxa weeye inaynu ka korno waxaan la yidhaha muddo kororsiga xilliyada muddaxileedka uu jideeyey sharcigu lagu darayo, waayo ma laha sumcad muddo kororsigu, wuxuuna ku yahay caqabad iyo sumcad xumo dimuqraadiyadda aynu qaadanay.
In badan baa la odhan jiray Harti Waqooyi waxba isuma oggola. Maanta waxaa caddaatay bari ilaa iyo Sallacale, ilaa Badhan, ilaa Hadaaftimo, ilaa iyo Laascanood, dhammaantood inay maanta tawfuuq yeesheen. Sow maaha? Gob baad tihiin abti, maantaa gobonnimo qaadateen. Awal waa laydin xaman jiray, waxba isuma oggola, Sallacale waxaasaa la gudi jiray. Ururadu waa furan yihiin, mayna way isdiiwaangelinayaan Sallacale, soo maaha? Doorashadoodiina waa ku xigtaa, ta madaxweyne way ka dambaynaysaa. Nidaamku sidaa weeye, yaan la isu khaldin, taasuna taa weeye.
Reer Sool, Sanaag Bari iyo reer Buuhoodle baaq gaaraan u dirayaa. Baaqaasi waxa weeye, soo diyaargarooba, waxaanay ka muuqan doontaa sida ay isu diiwaan gelisaan. 300,000 hadday iska diiwaan geliso halkaa gobollada Sool iyo Sanaag Bariyo Buuhoodle, waxa weeye wax alla waxaynu halkaa kaga hadalnay waa wada suurtogelayaan dhammaantood.
Xisbigan ama ururkan Waa Beri ee aynu maanta madashiisa fooladaynayno oo uu guddoomiye ka yahay nin Mujaahida. Mujaahidnimadu maaha tii xabadda, laakiin ta aqoonta iyo waxgashiga iyo furfurnaanta iyo dhexdhexgalka ayaa iyaduna mujaahidnimo ah. Waa nin maamul wanaagsan, waa nin wax badan qaban kara. Halkanna naanaystiisa ayuunbaa lagu celceliyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed baa la yidhahaa magaciisa oo saddexanna. Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed waa nin qaali ah oo wax qaban kara. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiib.
Waar ictiraafkii idinku raagiye, annagaa ictiraafkii hayne ee kursiga noo dhiiba. Marka waxaan jeclaan lahaa iyada oo beesha dhexe isu dhan tahay in arrintaa la qaato. Qodobka labaadna waxa weeye dhallinyarada reer Soomaaliya iyo dumarka ayaa footeeya. Dhallinyaradii reer Somalilaney ee ka dhabaysay in ay Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun ood ugu badiyaanow, maantana Cabdirasaaq marti buu idinka yahay inaad foodkaa food ka badan siisaan.
Tartan baa la gelayaa, hadday saddexda xisbi tahay, hadday saddex kale tahay, hadday lix ama toddoba tahay, sidii caadadaga ahayd ay saddex soo bixi doonto, ay saddex xisbi qaran noqon doonto. Marka hadday tahay saddexda xisbi iminka joogay, ururada siyaasiga iminka ku dhawaaqay, barhkoodna ay ku dhawaaqeen, maantana aynu joogno ururka Waaberi, waxaanu qabnaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye in dhammaanba ummadda Somaliland ay u bisishahay inay iyadu codkeeda ku soo saarto cidda ay doonayso.
Waxaana intaasi kadib wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ahna aasaasaha urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, oo madasha ka hadlay uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey asbaabaha keenay inuu ku dhawaaqo urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaannu hiil u nahay oo doonaynaa in ay dhallinyarada iyo mutacalimiintu helaan sharaf ay ku matelaan dal la yidhaahdo Somaliland, sharaf ay caalamka ku maraan oo leh aqoonsi iyo dowladnimo buuxda haddii Ilaahay idmo. Ururkani waxa uu beegsanayaa waddo cad oo ah inuu hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxkamadda sare iyo golayaasha jira ee kala duwan sidii mugga lahayd ee ay u taageereen ama u go'aamisay maxkamaddu in dastuurka dalka iyadoo la raacayo 10kii sannaba la furo ururada, si jaanis loogu siiyo da'yarta iyo aqoon-yahanka, loona abuuro, loo tuujiyo maskaxda dadka ay himilada siyaasadeed iyo degganaanta caqli ay ku jirto ee raba dalkan in ay ka beddelaan nolosha iyo dhismaha maanta uu marayo aad u fiican, inay geeyaan meel loo qalmo oo ah qarannimo iyo dowladnimo ka sharaf badan oo ka cadaaladsan oo ka sii fiican, oo 30-kaa sano intaynu ku soo dhaqmaynay iyadana aad iyo aad loo soo koriyey. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood meelay joogaanba dadka iyo dalka muwaadiniinta ah ee dalkan u dhashay ee maanta taagan gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan bahda saxaafadda oo layf u tabinaysa lixda gobol ee dalkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxayna na siinaysaa dhiirigelin iyo rabitaanka bulshada, gaar ahaan da'yarta dalku, inay u diyaarsan yihiin inay qaran helaan buuxa oo laga sii wado yegleelidiisa maanta halkaa uu marayo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dhammaanteen waxa ina deeqda oo ina deeqa dal, waxaa ina deeqa cadaalad, waxaa ina deeqa dowladnimo. Inama deeqi karto qabyaalad, inama deeqi karto kala qoqob iyo gobolaysi. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay hal mar tijaabiyaan inay helaan xisbi aan qabiil ku dhisnayn oo ka koran, oo ay mabda'ooda ku tijaabiyaan kartidooda ay horay ugu muujiyeen, ayna bulshadooda tuseen inay dadka reer Somaliland geeyaan in caqligooda laga koriyo qabiil. Waxaan u mahadnaqayaa, ku soo xidhayaa dhammaan madax dhaqameedka ka kala yimi gobollada fogfog ee ka fog Somaliland, oo uu ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo odayaasha beesha Gurgure oo iyagana halkan maanta inala jooga.
Munaasabadani ka dhacday Hargeysa marka laga yimaado, waxaa jira munaasabado kale oo ka kala dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland, taas oo iyaduna daaranayd furitaanka urur siyaasadeedka Waaberi. Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.